Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam walaal Hussein.
Haye, meesha intee way?
Meeshan waa Jeerey.
Haye.
Xalay meeshan aan barinay walaalo, beriga intaan joognay.
Haye.
Dhib Ilaahay aan naga soo bixin kara.
Haye.
Bini aadam waxba nagama qaad karo.
Haye.
Laakiin wax gargaaroo dowladoo haasano ma leh. Dowlad ma qabno.
Haye.
Xalay geedkanaa fuulnay. Jeerna meeshan aynoo gashay.
Haye.
Kabtana annagana fadhina. Dhibaatadaas horta Rabbigaa naga bixin kara.
Haye.
Laakiin KPR aan qabna, wax noo imaado waa waayne. Dowladaan qabna, wax noo imaado waan waayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno Musee Dubbad Cali Caamey oo ka mid ahaa waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Waxaan Musee Dubbad ka wareysan doonaa abaar ba'an oo ka jirta gobolka Waqooyi Bari, si gaar aha ismaamulka Gaarisa ayaan ka wareysan doonaa abaarta ba'an ee saameynta ku yeelatay dadkii iyo weliba dunyadiiba. Musee Dubbad, waad maqlaysaa, ugu horeyn soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waan ku maqlaa, waana inta xog aan hayana waan ku siini.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Musee Dubbad. Marar badan baan kaa wareysanay gobolka Waqooyi Bari iyo arrimaha la xiriira, haddii ay noqoto siyaasadda, haddii ay noqoto abaar soo laalaabatay. Hadda oo aan joogno waa xilli kulul oo abaar ba'an baa ka jirta Waqooyi Bari. Bal waxaad ka warantaa abaartan iyo weliba saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyadaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliina sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Abaarta baaxaddeeda horta Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Marka aad bay u ballaaran tahay, muxuu ahaa dhibaatadeeda. Waxaa jirta laba xilli roobaad inaan midna roob la helin. Waxaan ku dhihi karaa jidkan hadda Gaaris ka baxee ilaa Mandheera, looda iyo ariga baktigooda waad yaabi. Waxaa jira dhibaato intii Ilaahay uun loo sheegtaa jira, cidoodkii, gesidii iyo biciidkii iyo siigii baa fadhiisani oon masawirkooda kuu soo diray. Ma aragtay?
Aad iyo aad.
Marka cidoodkii haddee duurjoogga ahaa meesha ay ka fadhiisteen, loo iyo ari maxaad u malayni?
Waa kasii daran yihiin.
Marka loo way dhammaan haysaa iyo ari. Marka hadda weli dad dhintay ma aana maqlin. Dad dhintay ma aana maqlin, laakiin dadkana wuu un ku socdaa un.
Waa tahay.
Marka abaarta baaxaddeeda aad bay u weyn tahay. Waxaa jiri jirtay awal haddii meel laga abaarsado meel baa loo guuri jiray. Masal annaga iyo Jubbada Hoose waxaan isku noolaynoo marna xagganaa la imaanaya, marna xaggaa la tegaya. Waxaan u malayn iyada nafteeda waad ka warqabtaa dadka inuu khatar aada ku jiro. Marka warka waxaan ku soo koobi, Ilaahay caza wajalla Rabbiga uun hanoo kaalmeeyo dadkana. Madaxweynaha Kenya wuxuu dhahay abaarta waa masiibo qaran. Marka waxaan sugaynaa gurmad.
Waa tahay, bal markaad qiimayso xaaladda gobolka Waqooyi Bari ee abaartan saameynta ku yeelatay dadkii iyo dunyadiiba, ma jirtaa meelo kale oo waddanka ka mid ah oo abaar noocaasi ay ka jirto?
Horta abaarta inta xoola dhaqadka oo dhan bay haysaa. Turkana, Marsabit, Isiolo, Tana River ilaa Laama, inta dadka xoola dhaqadka ee uu dego abaarta way jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada keliya jirta waxaa weeye abaarta horta way soo noqotaa. Qorshe oo maaragtay daa'iman ah, qorshe oo ku talagal oo wax ka qabashee weli lama suubinin. Nabaad guurna wuu dhacay. Marka dadkina dadkii xoolaha dhaqanayay horena wuu dhammaaday.
Marka dhibaatooyin badan baa isbiirsaday.
Aad iyo aad.
Waxaan rabi lahayn in qorshe dowladda iyo madaxda annada ay la imaadaan. Dadkii annaga madaxda noo ahaa waxaad moodi inuu mashquul ku yahay yaa Kenya madaxweyne ka noqoni oo dantaanadiiba uusan haynin. Waxaa loo baahan yahay waddamo waxaa jira cuntada xoolaha sidii galleyda iyo bariiska loo kaydiyo oo kaleeto, oo markay abaar dhacdo feed reserve waxa af Ingiriis lagu dhaho yaa loo baxsani. Dhowr waddan baa qabaa. Waddamada qaba waxaa ka mid ah Botswana. Annaga weli kuma aanan, inkasta oo waddankan dhaqaalihiisa uu fiican yahay oo masal Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera lacag badan oo aad u badan, 7, 8 bilyan, 11 bilyan, 9 bilyan, lacag dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 bilyan yaa dowladda hoose yay maamushaa. Laakiin laguma guulaysanin inay dadka dhibaatadiisi laga hortago.
Aad iyo aad.
Dadka 80% dadka degan Turkana ilaa Lamu xoolaha lagu noolyahay. Weli qorshe looma suubinin. Waxaan u malaynaa hadda haddii uusan roob 20 beriyo hadda ka bacdi uusan di'in, wax xoolo la dhaho oo noolaani inuusan jirin. Marka dadka Ilaahay unbaan baryaynaa. Wax laga qaban karo abaartan maanta taagan, waxa keliya wax ka qaban karo waxaa weye inuu Rabbi roob keeno.
Aad tahay.
Aye.
Bal dowladda ama waxaa weeye waxaa jira dowladihii ismaamulada deegaanadan ay ka jiraan abaartu, tusaale ahaan Gaaris oo kale oo adigu aad joogto ood xoogaal u tahay, marka aan ka soo qaadno, ma jirtaa wax tallaabaha oo ay qaaday dowladda ismaamulka Gaarisa oo ay kaga jawaabayso abaartan ba'an ee saameynteeda leh ee ka jirta halkaasi?
Waxaa fiican. Hallow.
Waan ku maqlaa.
Waxaa fiican nambarkaygaba waad heshee, iyaga dadka wax maamulo nambarihiisa intaad raadsato inaad tidhaaho maxaad qabateen, oo iyaga afkooda wax laga maqlo.
Aad iyo aad.
Ma maqli? War may maqashaa?
Aad iyo aad, si fiican baan ku maqlaa.
Inaad iyaga nambarahooda intaad raadsato aad tidhaaho abaarta baaxaddaas le maxaad qabateen, maxaad dadka tarteen, iyaga afkooda ay nooga sheegaan waxay tareen.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay wax ku dardaraan aan dhahno meeshaas been baad ka sheegteen. War miyay maqashaa?
Aad baan ku maqlaa. Adi ogaalkaaga marka ma jirtaa wax tallaabaha oo ay dowladda ismaamulka Gaarisa qaaday?
War waxaan ku dhahay dadka wax maamulo warso iyaga. Af Soomaali sooma kasays? Af Jarmal baan kugula hadlahayaa.
Aad iyo aad, si fiican baan kuu fahmay.
Bes waka.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa dadka iyaga, dadka sida ay saameynta ugu yeelatay abaartan. Waan aragnay duurjoogtii saameynta ay ku yeelatay iyo xoolihii dadku ay dhaqanayeen. Dadka iyaga bal ka waran xaaladooda iyo maaragtay sida ay saameynta ugu yeelatay.
Dadka dhimasho ma aana maqlin, dhimasho weli maana maqlin, laakiin waa lagu socdaa. Haddii Ilaahay roob uusan keenin waa la dhammaan. Xoolaha iyo dadku way isdaba socdaan uun. Waka.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa ama fariintaada aada u dirayso dowladda ismaamulka Gaarisa iyo midda sare iyo sidoo kale dadka iyagu dhaqaalaha haysta si bal ay gacan u geystaan arrintan iyo in maaragtay bal dadkii iyo xoolahoodii, maadaama dadku ay xoolahaas ay ku nool yihiin, loogu gurmado.
Aniga waxa uun ka hadli oo dhihi war dadka Soomaalida ee Ilaahay wax siiyo, dadka Soomaalida ee waxa la taro. Dowladda waa lala xisaabtami doonaa. Dadka Soomaalida ee Ilaahay wax siiyow, ummadda Soomaalida waxa la taro. Ilaahay ha la baryo.
Ha la iscafiyo. Waxaan u malaynayay haddii annaga cadaalad iyo xaq iyo ehelnimo dadku uu ku wada nool yahay, dhibkan ma dhaceen. Marka aniga waxaan warka kusoo gabagabayni, dadka gobolkan u dhashay ee Nairobi iyo Mombaasa joogo ha ka soo baxaano meeshay joogaan, ha arkaano, ha u imaadaano dadka. Waxaa la dhahaa waxay il hayso ilaalo ka dhan. Bal waxa ka jiro gobolkan ha imaadaano, dadka madaxda noo ha arkaano.
Wahagaag, waxa uu ahaa Dubbad Cali Caamey oo ka mid ahaa waxgaradka ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari oo aan wax ka weydiinay abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay dadkii iyo dunyadiiba oo ka jirta gobolka Waqooyi Bari. Waxaa maalmahan aada loo arkayay iyada oo dadka xoolihii ay dhaqanayeen ay wadooyinka yaalaan ama hareeraha wadooyinka yaalaan, kadib markii abaar ba'an ay halkaasi ku dhufatay, isla markaana xoolihii dadka ay dhaqanayeen ay saameyn ku yeelatay. Sidoo kale waxaa iyadana la arkayay duurjoogtii oo iyadana saameyn ay ku yeelatay abaartani, oo dadka weliba waxaweye ay biyo siinayaan duurjoogtaasi saameynta ba'an ay ku yeelatay abaartaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi ku saabsanaa abaarta gobolka Waqooyi Bari ka jirta oo noqotay mid soo noqnoqotay, islamarkaana aysan jirin dowladda ismaamulka Gaarisa iyo weliba midda sare wax qorshe ama tallaabo ahaa oo looga hortagayo abaarahan ee dabiicigaha ee soo lalaabtay oo ay sameeyeen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.